Kulanti wacan daawadayaal, halkani waxaa faafiya qodobada ugu waaweyn ee wararkaan idiin hayna. Waxaa ku jira kashifaad lagu sameeyey xaqiiqda xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeya iyo xafiiska Kheyre oo ku lug yeeshay, sida ay qortay Caasimada Online. Wararka kale aan idiin hayno waxaa ka mid a Galmudug oo ka hor timid war ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya. Xildhibaano ay ku jiraan Fiqi iyo Mahad Salaad oo jawaab isku mid ah ka bixiyey go-aankii dowladda federaalk Soomaaliya ee ka dhan ah doorashooyinka ka dhacaya Galmudug. Waxaa kale oo wararka ku jira wariye Coldoon. Waxaa kale oo wararka xog faafi idiin haya ku jira wariye Coldoon oo maanta la horgeeyay maxkamadda magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta meel mariyey ama ansixiyey sharci muhiim ah oo maaliyadda dalka qeyb ka qaadanayay. Waxaa kale oo wararka ka mid ah Puntland oo shaacisay in uusan dibadda uga imaan karin qof aan fiise haysan. Qodobadaas iyo warar kale kusoo dhawaada mar kale iyo xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo aan idinkaga hayno falanqeyn dheeraad ah. Aynu ku bilownay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta golaha shacabka, ansixiyeyna sharciga maareynta maaliyadda dalka. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa 141 xildhibaan. Waxaa shir guddoomiyey gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaana sidoo kale meelmarinta sharcigan ansixiyey 135 xildhibaan, halka ay ka aamuseen boqol waana dhahday ay ka aamuseen 6 xildhibaan oo keliya. Waxaa kale oo gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu ku dhawaaqay natiijada codeynta maanta lagu ansixiyey sharciga maareynta maaliyadda dalka oo la sheegay in lagu xiray in IMF-tu ay ka cafiso deyman lagu leeyahay Soomaaliya. Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa digniin u diray xildhibaanada ka maqan baarlamaanka Soomaali, waa xildhibaanada ka maqan golaha shacabka fadhiyadooda caadiga ah, isaga oo digniin u diray. Laakiin wararka la yaabka lahaa waxay ahayd markii la yeeriyey xildhibaano la sheegay in ay kuwa geeriyoodeen iyo xildhibaano uu ku jiray xildhibaan sharafeed Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Galmudug ayaa sharci darro ku tilmaamay warqad dowladda federaalk Soomaaliya ee doorashada ee ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Jawaabtii ugu horreysay oo ay bixisay dowlad goboleedka Galmudug ayay ku sheegeen in ay sharci darro tahay qoraalka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ee la xiriiray doorashooyinka Galmudug, sida loo qabanayo iyo doorka dowladda federaalka. Mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Galmudug ee dowlad goboleedka ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in ay diyaariyeen jawaab ka dhan ah qoraal sharci darro ay ku sheegeen oo dowladda federaalk Soomaaliya soo saartay kuna aadan maamulka doorashada Galmudug. Dhankiisa, Cabdiraxmaan Cali Ciise oo ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug oo isna la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay inay aada ugu dadaalayaan si kasta oo looga qayb qaadan karo in dowladda federaalk Soomaaliya hadalkeeda la dafiro. Warqadaasi waa sharci darro, waxaan aqbalayna ma ahan, Galmudug waa maamul dastuuriya, ayuu hadalkiisa ku yiri. Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo qaar badan oo iyaga ka mid yahay ay la hadleen Goobjoog waxay ugu dambeyntii sheegeen in aanay sameyn doonin ama saameyn ku yeelan doonin qoraalka dowladaha ama howlaha dowlad goboleedka Galmudug. Arrintan wax saameyna naguma yeelan doonto, howlihii iyo shaqadii aan wadnayna halkeennii ayaan kasii wadi doonaa, ayuu hadaladooda ay kusoo koobeen koox warbaahinta la hadashay oo ka mid ah baarlamaanka dowladda goboleedka Soomaaliyeed ee la yiraahdo Galmudug. Waa hagaag, isla wararka Galmudug haddii aynu kusii guda jirno, xildhibaano ay ku jiraan Fiqi, Mahad Salaad iyo xildhibaan Saabir ayaa jawaab isku mid ah oo kulul ka bixiyey go-aanka dowladda federaalk Soomaaliya ee shaacinta doorashada dowlad goboleedka Galmudug. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa war ay soo saareen waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay ku sheegay in aysan ahayn wax loo dul qaadan karo qaabka dowladda federaalk Soomaaliya markasta u wajahdo arrinka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxa uu tilmaamay Galmudug inay leedahay dastuur gaar ah, madax la doortay iyo maamul lagu heshiiyey. Qoraalka uu Facebooka soo dhigay ayuu sidaas ku yiri. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhuftay Xildhibaan Mahad Salaad in dowlad goboleedka Galmudug dowladda Soomaaliya uu weydiiyey halka ay jirtay markii sanadkii lasoo dhaafay ay wajahayeen culeysyada kala duwan, waxaana uu sheegay in dowladda federaalk looga baahan yahay iswaafajinta in Galmudug leedahay dastuur u gaar oo ay ku dhaqanto iyo in ay tahay xubin ama waax ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo aysan madax banaaneyn. Mahad Salaad ayaa intaas ku daray in xukuumadda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, aysan door toos ah iyo mid dadbanba ku lahayn faragelinta doorashooyinka.
Dowlad goboleedyada ee hoos yimaada dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ayuu sheegay in aysanba xaq u lahayn ka hadlidda arrimaha dowlad goboleedyada, maadaama aysan qaban shaqadii loo igmaday. Dhankiisa, Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, ayaa war uu soo saaray isaguna bartiisa Facebook uu kusoo qoray ku yiri: Marka hore waxaan ku tilmaamayaa warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha waxa loo yaqaanay yacyacood oo dhex yaala bisayl iyo ceyriin, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaanka oo hadalkiisa laga dheehanayay caro uu ka qabo dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaabka ay u wajahayso maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug arrimaheeda ayaa soo yiri: Warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha waa mid hareer marsan dastuurka dalka, sidaasna ayay waxba kama jiraan ku tahay. Tallaabo kasta oo damaca Farmaajo lagu fulinayana waa uun waxa bulshada Galmudug sii kala qaybinaya oo aan lagu gaari doonin ujeedooyinka guracan ee laga leeyahay, ayuu warkiisa ku yiri Xildhibaan Fiqi oo barta Facebooka war soo qoray ku yiri. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay Galmudug inay iska kaashato madaxda iyo dadka shacabka ahba si kasta oo maamulkaasi samata bixin loogu sameyn lahaa. Warkaasi waxa uu yimid kadib markii uu bartiisa Facebook kusoo qoray war uu ku sheegayay in maamul goboleedka Soomaaliyeed ee la yiraahdo Galmudug waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya u dooqeyso aysan ahayn wax iyaga matala, sida uu yiri. Waxaa wararkaas aad kala socotaan Xog Faafiye. Isla Xildhibaan Shuuriye, waa Saabir Shuuriye, oo isaguna ah xildhibaan laga soo doortay Galmudug kana tirsan golaha shacabka, ayaa sheegay in Galmudug wax laga xumaado ay ku tahay in dowladda federaalk Soomaaliya ay warar isdaba yaacaya kasoo saarta dhankeeda. Maamulka Galmudug ayuu ugu baaqay inaysanba xitaa wax jawaaba ka bixin, sida uu yiri, maadaama aysanba hadalkaasi ama warqadda soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha u qalmin wax laga jawaabo. Maamulka Puntland ayaa shaaciyey in uusan fiisa la-aan la imaan karin deegaanadooda. Warkani waxaa ku dhawaaqay wasiir ku-xigeenka amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo lagu magacaabo Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirtag ayaa waxa uu sidoo kale warkiisa ku daray in Puntland ay xaq u leedahay inay ammaankeeda ka fikirto. Warbaahinta maamulka Puntland afkeeda ku hadasha ayaa sii daysay oo quseeyey amniga maamulka Puntland. Sida war la helay uu sheegayo, Yuusuf Maxamed Ismaaciil Shirtag ayaa waxa uu ugu horeyn sheegay in wasaaradda amnigu ay mas-uul ka tahay guud ahaan ammaanka gudaha iyo xuduudaha deegaanada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Wasiirka ayaa sheegay in amarka wasaaraddu soo saartay uusan ahayn mid sida loo dhigay, ujeedadiisuna ay tahay keliya in fiisaha ay kusoo galaan xuduudaha dhulka iyo cirka ee Puntland. Shirtag ayaa sidoo kale sheegay in Puntland iyo Soomaaliya aysan waxba kala ahayn, hase yeeshee maadaama xuduudo la kala samaystay, dalku maamulna leeyahay, ay muhiim tahay in halkaas laga wada socdo, sida uu yiri, ammaanka si loo hubiyo. Isla wararka Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni ayaa kala diray golaha deegaanka ee degmada Burtinle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xeer madaxweyne oo lambarkiisu yahay LR 28 ee bisha Juun, waa 28 ee bisha Juun 19-keeda 2019 ku kala diray golaha deegaanka ee degmada Burtinle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Puntland, markuu tixgeliyey iscasilaadii golaha deegaanka degmada Burtinle, markuu qiimeeyey tala soo jeedinta wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyeynta, wuxuu xeeriyey: 1. Waxaa la kala diray golaha deegaanka degmada Burtinle. Xeerkani waxa uu dhaqan galayaa markuu madaxweynuhu saxiixo, wuuna saxiixay, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay. Waxaa warkaasi uu kasoo baxay xafiiska warfaafinta, wacyigelinta, hidaha iyo dhaqanka ee madaxtooyada dowlad goboleedka Puntland oo ku hadlaysay codka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maanta la horkeenay maxkamadda magaalada Hargeysa ee gobolka Maroodi Jeex. Wararka laga helayo Hargeysa ayaa sheegaya in maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa maanta la horgeeyey Cabdimaalik Muuse Coldoon. Weriye Coldoon ayaa ciidamada Somaliland kasoo qabteen magaalada Burco, iyaga oo markii dambena usoo wareejiyey xabsi ku yaala magaalada Hargeysa oo uu ku xiran yahay in ka badan 60 maalmood. Maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ee magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya uga bilaabatay dhageysiga dacwadda weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dacwadda Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa maalmahan soo socda la filayaa in qareenadiisu ay go-aan iyo maxkamaduba wada gaaraan Xeerlaalinta guud ee Somaliland ayaa horey usoo bandhigtay warqado ay ku qoran yihiin eedeymaha loo haysto Coldoon, kuwaasi oo ay ka mid yihiin xadgudub gooni isutaagga Somaliland uu ka galay. Weriye Coldoon ayaa sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in uu ceebeyn kula kacay dugsiga Abaarso iyo mas-uuliyiintiisa, iyada oo xusid mudan tahay in warqadda xeer ilaalinta lagu xusay eedeynta laba jeer. Coldoon ayaa waxaa kale oo uu lagu eedeeyey in uu dacaayado ka baahiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, kaasi oo uu ku sheegay taliska Muuse Biixi waa taliskii Cabdi Iley oo soo koraya iyo ereyo kale. Kan haddaynu eegno, xiriir qarsoon ayaa lasoo warinayaa, sida ay Caasimada Online qortay, inuu ka dhexeeya Mareykanka iyo madaxweynaha Soomaaliya, waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey xiriirka haatan ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Mareykanka. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay inuu soo hagaagayo xiriirka labada dal, isaga oo isbarbardhig ku sameeyey sida uu ahaa labadii sano ee lasoo dhaafay. Khayre ayaa tilmaamay in iskaashi dhinacyo badan leh ay ka dhexeeyaan labada dowladood. Sidoo kalena waxa uu sheegay, shaacana ka qaaday, in dhowaan Mareykanku uu dib u furanayo xafiisyadii uu ku lahaa Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe ee dalkan maamuleysay. Dhinaca kalena waxa uu yeeshay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre uuna tilmaamay in USAID ay usoo wareegtay Soomaaliya, taasina ay qayb ka tahay dadaalada xukuumaddu arrimaha dibadda ay dib ugu soo dumaysa Soomaaliya. Kulanka ayaa sidoo kale lagu soo hadal qaaday sidii loo dhaqangelin lahaa heshiisyo horey u dhex maray labada dowladood. Mareykanka ayaa dowladda federaalk Soomaaliya taageero ka siiya dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, iyo sidoo kale waxaa ciidamada lagu qiyaasaa ay maamulaan iyagu 500 ilaa 600 oo ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana Mareykanka hoos taga. Sidoo kale dowladda Mareykanka ayaa inta badan duqeyn dhinaca cirka ah ka fulisa Soomaaliya, taas oo ay sheegtay inay qayb kaga qaadanayso si kasta oo looga adkaan karo Al-Shabaab. Wararkii oo aad kala socoteen Xog Faafiya waa naga intaa, mahadsanidin. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, subscribe dheh si aad u hesha wararkii ugu dambeeyay ee caalamka iyo Soomaaliya.